33 sano Habar Yoonis laydinku dirayay. Ha noqonina midi loo isticmaalo Habar Jeclo. 3 sano ka hor baan anu ka hadlay. Habar Jeclo godad ha ka gelina Habar Yoonis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciraa intuu doono ka wada wanaagsan. Xitaa kuwaa Kulmiye ka soo yaacayee Cirro hoosta kaga jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan muwaadiniin ahayn, laakiin Cirra wallahi waa muwaadin ka wada naxariis badan. Inaan xadiiskaa kaa dhegeysanay iyo bilaahi iyo tallah halkuu maraya un baan maraynaa. Suldaan Ayaalaana ku ixtiraamana. Mustaqbalka beelaha Ciise Musena Suldaan Ayaale ayay dhankiisa saarantay. Cirana waa muwaadin, kamana xigtaan waddanka, xaq buu leeyahay waddanka. Ciraana dayda ka naxariis badanay. Kun jeer baan aragnay isagoo Cirra danyarta u naxariisanay. Weligii qof bini'aadama waddanka u soo masaakiina hal qof xitaa umaydaan naxariisan. Nelson Mandela markastuu Cirra saa dadka u dhex socdo, labada gacmood buu saa u furaa. Artikalkaasi wuxuu ka dhigan yahay inay bulshadu u sinaato dowladnimada iyo sharciga. Masiirka beelaha Ciise Muuse ninka madax u ah ee looga daba fidsanaya waa Suldaan Ayaale. Suldaan Ayaale ma matashi oo ma aflagatin. Intaan halkaas soo fadhiisto, inaga yaraa cawran baa ka hadlaya, iska qayilo masaajidka Sheekh Mustafa Harun tadafiiqada qaato oo iska halkaas ku hajarnaatee. Waxba Suldaan Ayaale Cirra markuu dadka dhex socdo, labada gacmood buu saa idhaahdaa. Bal shiciba u fiirsada, mar walbana labadaa farood buu saa u taagaa. Astaantaa Nelson Mandela iska lahaa. Nagani Garxajis ma aha Ciro, Cirana reer hebel ma aha. Somalilandna uma baahna Garxajis inuu kursiga koro. Markaa inaan hablaha ilaa asaas ku sheekaystaan Cira noocana iyo Cira 33 sano ka hor wixii laga soo gudbay inaad caqliga dadka u haydaan looma baahna. Xukuumadda Kulmiye imika joogta ee madaxleedkeedu sii dhammaaday, 12,000 oo shaqaalaha bay hawlgelisay oo register formka ugu jira. Ciise Muuse intuu ku lahaa? 1% kama. Deegaanada Somaliland 870 kilomitir oo ayuu waxaa jira in ceela laga qoday Somaliland. Gobolada bariga ee Ciise Muuse ay degaan intuu ku lahaa? Ciise Muuse hal mashruuc laga fuliyey. Odayga halkaa intuu soo fadhiistay halkaa ka lahaa Suldaanayaala siyaasi noqday iyo Suldaanayaala Ciise Muuse gobolka ku wato, Suldaanayaala ma matalo Ciise Muuse oo waxa weeye gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos imaada wax oday xisbiga Wadanihu ma yaalaan. Odayga halkaa ka lahaa ayaa fariintaa gaarsiinaysaa. Mee dhaamkii Dacarbudo? Su-aashaan weydiinayo, labadii riig ee uu Kulmiya lahaa way ku dadaya qorta iyana xaggee ku dambaysay ee ballanqaadkaas uu ahaa? Waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga jawaabo odayga intuu halkaa ka soo hadlay aflagaadada kula tegey Suldaan Ayaale, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdillahi. Waxaa leeyahay Ciise Muuse intuu talada u daba fadhiisanaya waa Suldaan Ayaale. Suldaan Ayaale ayuu Ciise Muuse isagaa ah masiirkoodii iyo kalaamadoodii iyo cimaamadoodiiba isagaa ah, taladuna isaga ka soo doodaa. Odaygaa waranka la moodaa halkaa ka soo hadlayay lahaa ee halkaa ka lahaa Ciise Muuse ma matashi Suldaan Ayaale, Ciise Muuse isagaa ka wakiila. Halkuu u kaxeeyuun baana u kacaya. Talada iyo oo dhankana isagaa iskale. Cid Suldaan Ayaale ka dabay marka taagan jirto. Ninka dambe Suldaan Ayaale u jawaabana gur baan waanaguna ka horkeena. Waxa weeye Kulmiya mustaqbalkii shacabku dayacay. Waxaan daawanayay rag erey ku lahaa Ciro oo ku lahaa Ciro wuxuu yidhi waqtigee sanad way dhammaatay. Ciro jawaabtiisiiyo waxay ahayd waa runa, waqtigee sanad way dhammaatay. This is the reality. Kulmiye 17 su'aalood baan weydiinayaaye, ummadda ha uga jawaabo. Kulmiye wuxuu ku ololeeyey bal beesha Baligubadle dadkay doonaya inaan su-aashaa weydiiyo. Waddada Hargeysada Baligubadle isku xidhnaa ayuu Kulmiya ballanqaadyadii ugu waaweynaa inuu kastan dhaqaalo u sameeyo Baligubadle. Horta leexadu ku lumay. Ceelashii laga qodayay deegaanada Muscabdalla iyo Ciise Muuse ay degaanna Kulmiya dadka cadceedu istaajiyo bannaan ku dhigay. Kulmiya waa kii damaanad qaaday inuu mustaqbalka shacabka dhisayo, inuu sanad kasta 6000 oo qoys uu awood u leeyahay inuu mas-uuliyadooda uu dhabarka u rito. Miisaaniyadda dalka soo gasha 11-ka trilyan ah ayuu wuxuu Kulmiya ballan qaaday inuu wax ka qaban karo, inuu sanad kasta uu saboolnimada ka saaro 6000 oo qoys oo danyar ah. Way awoodaan. Kulmiya wuxuu damaanad qaaday inuu la dagaalami doono sixir bararka. Wax alla wuxuu ka qabtay ma jiro. 12 sano ummadii nolol dhaantay iyo mustaqbal dhaantay. Daahir Yalle dadku xasuustaan imaka. Daahir Yaalla ka tegey ummad midaysan, qaran midaysan, ummad walaalaa waana qabyaalada dhexoodii. Iska daaya, xitaa ummaddii baa la kala qaadatay. Gobol dhan baa maanta gacantiina ku baxay. Isla mas-uuliyadda idinkayda saarneedna Ilaahay kuwa kula xisaabtamaya waa idinka. Dhaliishaa idinka iskale. Ma aha in bulshada caqligooda la caayo. Adduunyada dagaalka ugu xuni waa dagaalka manpower policy ah ee caqliyadaada lagu caayayo. Mas-uuliyadda idinkayda saarneed baad intaad dayacdeen ayaad ku cirro leedaas ku qaataan. Su-aalaha idin weydiinaya waxaa ka mid ah Ma siisaan shacabka Somaliland biyo bilaasha? Ma siisaan leer bilaasha, caafimaad bilaasha? Ma siisaan bulshada waddanka ku nool? Private sectorka dowladnimada iyadaa u damaanad qaata shacabka. Waa institution, waa sharci, waa sharci dowladnimo, waa dastuurka qaranka Somaliland baa qeexaya in dowladnimadu ay shacabka u damaanad qaado private sectorka, in bulshada laga baahi tiro. Ummaddu caafimaad bilaashiida kama heli, waxbarasho bilaashiida kama heli. Iska daaya, xitaa saboolnimadii baa badatay. Habluhu markay jaamacadaha ka kala jebiyaan, they go back to the bedrooms, guryaha dib ugu walaalo, qoyska dib ugu qaraac, waana mustaqbal la'aan. Ummaddii rajo la'aan baad dhigteen, ummaddii waddankaa nacsiiseen, labalabaad isku nacsiiseen. Maanta inaad ummadda caqligooda haydaan oo la soo hor istaagtaan Cirro iyo reer Garxajis baa noocaasa, war ummadda caqligooda ha hayna. Cirana waa muwaadin, kamana xigtaan waddanka, xaq buu leeyahay waddanka. Ciraana dayda ka naxariis badanay. Kun jeer baa la isagoo Cira danyarta u naxariisanay. Weligii qof bini'aadam waddanka u soo masaakiina, hal qof xitaa umaydaan naxariisan. Cira ilmo yaroo masaakiina oo waddada ka tallaabi jiro lahaadna ayuu dibadda u diray, waxbarashadiisii damaanad qaaday. Car mujaahidka intaa sameeyaa la soo qabto, car ha la soo qabto. Ummadda Somaliland baan u soo bandhigayaa. Car iyagoo dadka masaakiinta u naxariisanaya hal maalin la soo qabto. Islaantii gaajadu soo saartay ee Siraad, Cira ninka guri u dhisay buu ahaa. Somaliland siyaasiga keliya maanta ugu dadnimada fiican ee ugu naxariista badan ee ugu dadnimada fiican waa Cabdiraxmaan Ciro. Kuwa Garxajisa malaha ka qayqaynaya, kuwa Habar Awale soo yaacaya, Ciro wasta kaga jiraan, nin keliya oo muwaadin oo dadnimada naxariista kuma jiro. Wallahi anaa runtii idiin sheegaya. Ciro ilmaha yaroo 7 jirka iyo hooyadu weyn isku siduu u qadariyaa. Dhaqanada uu leeyahay hogaamiyihii Nelson Mandela dhaaf. Ciro markuu dadka dhex socdo, labada gacmood buu soo idhaahdaa. Bal shicba u fiirsada, mar walbana labadaa farood buu saa u taagaa. Astaanta Nelson Mandela iska lahaa. Nigani Garxajis ma aha Ciro, Cirana reer hebel ma aha. Somalilandna uma baahna Garxajis inuu kursiga koro. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye dowladnimadu waxay tahay iyo bulshada, masiirka bulshada iyo dadnimada iyo bini'aadnimada iyo leadershipku macnuhu yahay mid fahansan baa loo baahan yahay, sida Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ma aha Garxajis, waa muwaadin reer Somaliland, ummadda reer Somaliland oo dhan buu matalaa. South Africa waxaad ku tilmaami jirtay hogaamiyihii diamondka ahaa ee Afrika ka dhashay, Nelson Mandela. Markastuu Ciro saa dadka u dhex socdo, labada gacmood buu saa u furaa. Artikalkaasi wuxuu ka dhigan yahay inay bulshadu u sinaato dowladnimada iyo sharciga. Kulmiye noloshuu kala dagaalamay gobollada bariga, Ceerigaabo iyo Burco. Inanka yara secondary ka baxay, shahaadada dugsiga sare Hargeysa soo doontaa. Orodoo gobollada bariga, orodoo Hawd taga, Daad Madheer taga. 33 sano ka hor bay Daad Madheer ahayd degmooyinkii ugu agribusiness ugu dhaqaalaha badan. Waxaa weeyi doorta Ciise Muuse bacadkay taagay aakhire u dabeena waxay ka dhigteen kaabad ay kursi ku qoraan. Haddii sheekadu markii hore ay ahayd hiil walaala, hiil degaanku Ciise Muuse qaatay, taladana suldaanayaal uu ka qaadanaya, suldaanayaal baana lagu ixtiraamaya. Cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Masiirka beelaha Ciise Muuse ninka madax waa ee looga daba fidsanaya waa Suldaan Ayaale. Suldaan Ayaale ma matashid oo ma aflagatin. Intaan halkaa soo fadhiisto, odaga yaraa hawlan baa ka hadlaya, iska qaylo masaajidka Sheekh Mustafa Haruun, inta dafiiqada qaato oo iska adaakaasa ku hadsanaatee. Ama Suldaan Ayaale ha ergani. Ciise Muusena wuu tashaday, Habar Jeclana way tashatay. Habar Jeclana fariintan gaarsiinaya waxay tay: Habar Jeclo 33 sanaha beriga muslimka ku dibayay ha noqonina midi loo isticmaalo. Habar Jeclo 3 sano ka hor baan anu ka hadlay. Habar Jeclay godad ha ka gelina Abayoos, idinkaa walaala ah. Ciise Muusow, Muuse Cabdalle isku degaan dadkii yaa laydinku dirin. Waa bahaa awrkay idinku kicisanayaan. Sacad nafsigaad ka gasheen ee dulmigaad ummadda ku samaynayseen gebigeeda iyadoo wadayaacaysa sidii shinnida dabeeto u lahayd. Kulmiye waanu ka ilbaxnay, Awdal baa iyadoo kacday, Arabkii aad sahaydeen dadka ku dhuftana waa kaa isla kacay. Ummaddu way yidhi wada diiday. Markaa inaad hablaha ilaa asaas aad ku sheekaystaan Ciraa noocana iyo Ciraa 33 sano ka hor wixii laga soo gudbay inaad caqliga dadka u haydaan looma baahna. Mustaqbalkii shacabka baabisay. Dadkaa shacabkala danyartaa idin aaminay ayaa nolol iyo mustaqbal aad u diiday. Dhallinyaradii waddankaad ku kalifteen inay taariibaan, dhallinyaradaad ku kalifteen inay dalkooda nacaan. Saboolnimadii baa badatay, shaqo la'aantii baa badatay, rajo la'aantii baa badatay. Shay waliba saddex jeer buu sii laba jibaan. Maciishadii eeg, nololiba dalka ma taalo. Gobollada bariga waxaa xaaladda ka dhacday, hooye iyo inanteedii baa u dhimatay biyo la'aan. Waa hooye iyo ilmo yaroo lix jira. Dadka dhibaatada geystayna waa dadka ku aamintay mas'uuliyadda. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciraa intuu kale ka wada wanaagsan. Xitaa kuwaa Kulmiye ka soo yacaye Ciro hoosta kaga jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan muwaadiniin ahayn. Laakiin Cira wallahi waa muwaadin ka wada naxariis badan. Bini'aadamintu bini'aadan yihiin, ninkaas bini'aadan ninkaa gacanta ku dhiga odaygaa halkaa ka soo daynayna waxaan leenahay.
Suldaan Ayaale waa cimaamada iyo karaamada iyo sharafta beelaha Ciise. Wallahi baanaan xadiiskaa kaa dhegeysanin iyo bilaahi iyo tullah aan ku maraynaa un baan maraynaa. Suldaan Ayaalaana ku ixtiraamana mustaqbalka beelaha Ciise Musena Suldaan Ayaale ayay dhabtiisa saarantay.